Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaan waxaa gobolka Hiiraan inooga soo diray waryahayaga Khaalid Maxamed Ilkacse.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, way weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliska, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kormeer indhendheyna ku sameeyey horumarada kala duwan ee ka socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda ammaan ee magaalada iyo horumarada ka socda magaalada, sida dhismaha laamiga Beledweyne, iskuullada laga dhisay magaalada iyo weliba baahiyaha ka jira magaalada oo ay qabaan bulshada magaalada Beledweyne. Waxaana ka mid ah xaafadaha kormeerkan mas-uuliyiinta ay ku sameeyeen xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ay ka socdaan mashaariica kala duwan oo horumarineed, sida dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, taas oo dhismaheeda uu maraya heer gabagaba, iyo sidoo kale dhismayaasha gooba waxbarasho oo laga hirgeliyey xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, mas-uuliyiintan ayaa saxaafadda kula hadlay saldhigga booliska xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Cismaan Dhicis Owdhubow, taliyaha saldhigga booliska xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka. Waxaana si wada jira uga dalbadeen madaxda maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira magaalada, islamarkaana ay qabaan bulshada magaalada Beledweyne.
Meeshan waa saldhiggii galbeedka degmada Beledweyne. Wax badan ku soo dhowaada, waa idin ku soo dhawaynaynaa. Wax badanna waa idinku soo dhaweynay, wax badanna waa idinku soo dhaweynay, haddana ku soo dhowaada. Wuxuu sugaa ceelna uma qodna, cidna uma maqno weeyaan. Wixii wax uu ka sugayana, wax qabad ka sugayana waa adinka.
Dalkiina ku soo dhowaado, waddankiina ku soo dhowaado, magaaladii Beledweyne ku soo dhowaado, iyadoo waxaad la soo kulanteen mashaariic ay ka socoto magaalada gudaheeda oo laami laga dhiso hooyo. Ragga waxaa la yidhahdaa muxuu maqnaay lama yidhahdaa, muxuu meel keenaa la yidhahdaa. Waad cusub tihiin, baarlamaankii labaadaad tihiin. Insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad waxqabasho, waxqabad oo maaragtay lagu faano inaad maaragtay gobolkii aad keentiin insha Allahu biidnillahi alkariim idinka rajaynaynaa.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa mas-uuliyiintan faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan iyo sida ay uga wada shaqeeyaan ciidamada qalabka sida sugidda ammaanka guud ee gobolka.
Dhammaan magaalada Beledweyne ku soo dhowaada. Amnigeeda waad aragteen, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay magaalada amnigeeda. Muxuu ahaa, maanta wax badanaa soo lugaysaan oo jimcaha magaalada aad wax badan baad ku lugayseen. Waxaad ka garan kartaan inay magaalada nabadgelyo tahay. Magaalada waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo amni ah, waa magaalo ay ka shaqeeyaan ciidamada amniga in ay amnigeeda uu sidaa noqdo. Waxaad garan kartaan maanta inta aad ku dhex lugayseen wax haba yaraatee caqabad ah, xitaa ilaalo fiican mayda wadanin. Halkaas waxaa ka cad in magaalada Beled.
Xildhibaan Maxamed Gooder iyo xildhibaan Aadan Kala Diro oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa bulshada magaalada Beledweyne kula dardaarmay inay wadajir uga shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkooda iyo weliba horumarada ka socda magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, isagoo noo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Hirshabelle, inaan kormeyn indhaindhayn ah oo golgaxaarid ah in aan ku soo marno magaalada Beledweyne qaybaheeda kala duwan, sida mashaariicda ka socoto iyo sida iskuulaadka, jidadka, saldhigyada, xaafadaha, innagoo u kuurgalayna amnigeeda iyo horumarka ay gaareen. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ugu sii gogol xaaraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan oo iyaguna dhowaan ugu soo biiri doono si mashaariic kuwaas ka badan ay noogu dhagax dhigaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta kormeerkaasi ku weliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Beledweyne, isagoona bulshada magaalada ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicaha horumarineed ee looga dhisay magaalada Beledweyne. Waxaana uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow u mahad celiyey kambaniga Istaahil ee wada howsha dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne iyo qof walba oo qowl iyo ficil uga qayb qaatay horumarada ka socda magaalada.
Waxaan maanta samaynay, siday xildhibaanadaba hore ugu sheegeen iyo odayaashay, Kormeer kuurgelid ah waxa ka socdo magaalada Beledweyne, mashaariicda ka socoto ee jidadka u badnaa, iskoolkii la dhisay ee aan aragnay, dhammaan waan soo aragnay mashaariic fiican oo jidadka xaafadaha ee ay dhistay hay'addan Istaahil ay dhistay. Waa ku mahadsan yihiin, jidad fiican ay dhiseen. Iskoolka ruuxiisa waxaan filayaa Istaahilaa dhisay. Iskoolka aan xag aan ku boqonayna iyagaa dhisay. Waa ku mahadsan yihiin injineeradii hawshaas qabtay dhammaantood, waan u mahad celinaya. Shaqo fiicanaa la qabtay. Waxaa la rabaa marka dadka noo shaqeeyey iyo hay'adihii na caawimay markii laga soo tago, waxaa la rabaa inaan waxaas noola sameeyey inaan annaga dhaqaashano.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo goobaha ay tageen iyo weliba horumarada ka socda magaalada Beledweyne, isagoona bulshada kula dardaarmay inay wadajir uga qayb qaataan horumarada ka socda magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in madaxda maamulka Hirshabelle ka qayb qaadan doonaan horumarada ka socda gobolka.
Annaga keliya waxay ahayd kormeer iyo socod aan ku soo maraynay goobaha mashaariicda ay ka socdaan, waddooyinkii magaalada Beledweyne, degmadan Beledweyne qaybaheeda, jidadkii ka socday, mashaariicda meelihii ay maraayeen, wixii ka dhiman. Muxuu ahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mashaariicdaas qolooyinkii abaabulay iyo kuwa ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulaadkii, iskuulkii cusbaa ee muxuu ahaay galbeedka iyo muxuu ahaaye saldhigga oo hadda aan joogno. Waxay ahayd un xogta hoose ee dadkan ay leeyihiin inaan ogaano iyo baahiyada ka jira bulshada gudaheeda. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa bulshadii qaybihii kala duwanaa ay soo marnay nagu soo dhoweeyey. Muhiimadda, sida uu xildhibaanku u sheegay, waxaa waaye bulshada marka hore iyada inay isku tashato. Markaad isku tashato oo aad wax bilowdo ayaa dhammaystirkii ayaad heli kartaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.